Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa soo dhoweeyey heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa dhaqangelinta heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha labada dal. Qureysho Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Baardheere oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi, iyagoo dhanka kale sheegay inay diyaar u yihiin difaaca iyo midnimada dhulkooda hooyo.
Yaxyo, waa soo dhaweynayaa heshiiska badda Soomaaliyeed ee gaartay dowladda Soomaaliya, walaalahanaga Turkiga dowladda ay la gaartay muddo 10-ka sano ee difaaca badda Soomaaliyeed. Gaar ahaan ka dhalinyar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, gaar ahaan ka dhalinyar ahaan waa soo dhaweynaynaa. Wallaahi Yaxyo, waa arrin laga xumaaday annagoo dhalinyarada isha dhalinyar ahaan. Maanta haddii dowladda Turkiga ayna caawisay, haddii kale annaga waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliya haddaan nahay dhalinyar ahaan inaan badanada taaka ka mid ee Itoobiya soo damaacin karin. Annagaa difaacayna, annagaa u dhimanayna. Wallaahi heshiiska waa heshiis aad u weyn. Heshiiskaas waa soo dhaweynayaa walaalahanaga dowladda Turkiga ee gaareen dowladda Soomaaliya, aad ayaan u soo dhaweynayaa. Wallaahi Turkiga badda oo keliya maaha, biriga gaar ahaan dhulka xataa aad u weyn wuxuu ka geystay howlgallada hadda ka dhacaya isheeg gobolada. Gaar ahaan hadda waxaa jirta dowladda Turkiga ciidamo ay soo tababarta oo ciidamo Gorgor la yidhaahda oo aad uga qayb qaatay dagaalada difaac dib u xoreynta deegaanka, oo maanta isheeg gobollo badan oo lagala wareegay Shabaab, degmooyin badan ay haysteen oo kala wareegeen ciidamada dowladda oo Turkiga ay soo tababartay. Wallaahi Turkiga aad u weyn waxay ka qayb qaadatay, habeen aad u weyn ka garab qaadatay.
Anigoo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere, Qureysho Aadan Cumar, waxaan galabta ka hadlahayaa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen oo ah baddeenna, amniga iyo wixii la mid ah. Heshiiskaas waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynayna haddaan nahay ururka haweenka ama shacabka reer Baardheere, shacabweynaha reer Baardheere, gobolka Gedo, Jubbaland, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay axsantu, jasaakalla Erdogan, walaalkano Turkigu, walaalahano garabkanagaa taagantihiin, annaguna hambalyay noo tahay. Biyaha annagu aan leenahay ama baddeena inaan la damaacinin baad garab nagu siiseen oo noogu gurmateen, annaguna raalli baan ka nahay. Taaka intaa leeg oo dhulkanagu ay leedahay ma soo damaacin karto Itoobiya, annaguna diyaar baan u nahay. Intii garabna siisa oo noo soo gurmatana walaalahan ana ayaguna waxaan leenahay waan u mahad celinay. Markabka horedhaca oo yimid shalay biyaheena badda soo galay, dekedeenna Soomaaliya soo galay, Muqdisho, oo hordhaca u ah heshiiskii aan la galnay Turkiga walaalahana 10 sane oo hadda kadib ah difaaca baddeenna iyo berigeenna intaba aan la gallay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, annaguna waa idin soo dhawanayna haddaan nahay shacabka degmada Baardheere. Waxaan leenahay garabkiinaan taagana, adinkuna kaanagaa taagantihiin. Cadowga aan iska kaashanno, wixii cadow ah cadowgiina waa cadowganaga, cadowganaguna waa kiina. Waxaan leenahay insha Allah biidnillaahi kariim, annaguna heshiiskaas waxaan ku nahay raalli, waana soo dhawaynaynaa madaxweynaha naga dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo meel walbo oo Soomaaliya maanta ay ka baahan tahay ama ka dhiban tahay asagu taagan oo wax walba soo dhaweeyey oo wax kastoo dhan oo macnaha qabtay. Asagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay, madaxweynihii jira Allaha kaa dhigo. Erdogan sidoo kale, madaxweynaha naga asagana sidoo kale ma soo damaacin karto baddeena Etoobiya, mana iman karto, mana soo damaacin karto Etoobiya. Itoobiyana waa la is yaqaanaa. Etoobiya 7-7 wixii ku dhacay way taqaan. Hadday caqli leedahay inay maanta annagana soo damacaysa ma aha, ayadoona cidna noo soo gurman ban annagu ka adagna Etoobiya oo iska celin karnaa. Ha ahaatee maanta walaalaha annaga noo soo gurmadayna waxaan leenahay axsantu, jasaakallaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.